Waxaan joognaa baqaarka hay'adda SoDMA, baqaarada mid ka mida baqaarada hay'adda SoDMA oo runtii ay ku diyaarsan tahay raashimo kala gedisan iyo oo noocyadiisa kala gedisana iyo dabcan daawooyin iyo dhar wixii la heli karo. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu saamaysay. Iyo waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo, qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku maqan yahay dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay, maadaama ay hay'adda SoDMA ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaha ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doonno dhulkaas, in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan halkaan iyagana uga baaqo hay'adaha internationalka ah ee mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsaa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin oo aan diyaar u nahay inaan halkan ka rarno raashinka iyo dawada iyo dharka oo aan jidka marsiinno oo aan geyno dhulka dhowaan la xoray doono sida Ceelbuur iyo dhulka kalentooda ku hareeraysan magaalooyinka runtii waaweyn oo ay khawaarijta laga bixin doono maalmaha soo socdo. Waxaan rabnaa inay dadku ay dareemaan yusri, inay dareemaan, maxaa yeelay cusri ayay ku jireen muddo dheer. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa agaasime adiga iyo howladeennadaada sida wanaagsan oo shaqadan aad u haysaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaa ummadda Soomaaliyeed ummad isku filan oo qacmaheeda iyadu ku adeegata Alla ka dhigo.